Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha sagaalaad 2018-ka, waxaa degmada Warta Nabadda ka bilowday guud ahaan ololaha isxilqaan oo aan uga qayb qaadan doono nadaafadda iyo bilicda guud ahaan ee degmada. Waxaana ka qayb qaadanayay guud ahaan shacab weynaha ku dhaqan 17-ka degmo, si loo dardargeliyo awoodda isxilqaannimo ee guud ahaan shacabka gobolka Banaadir, loona muujiyo maalinba in degmo gooni ah looga bilaabo ololahaasi, sidii shacabka Soomaaliyeed waqtiyadooda kale ay shaqaysanayaan ama ay raadsanayaan qudratul daruurigooda loo carqaladeynin, loogana faa'iideysto maalmaha firaaqada leeyahay, waqtigana loo geliyo horumarinta dalka iyo dadka. Guud ahaan degmada waxaa ka bilowday maantay nadaafadaas, ololahaas guud ah oo ka qayb qaadanayeen 17-ka degmo. Waxaana hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan gobolka Banaadir madaxdiisa iyo shaqaalaha dhammaan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaanan ballan qaadaynaa ka guud maamulka gobolka Banaadir ahaan, qaas ahaan shacabka degmada Warta Nabadda iyo maamulkooda, anigoo ku hadlaya, in aan ka qayb qaadan doono, laguna arki doonin saxar maanta laga bilaabo degmada Warta Nabadda ay noqon doonto tusaalaha guud ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Sidii naloogu bilaabay tijaabadana u noqon doono dadkii uga soo bixi lahay shacabkeena iyo maamulkeena oo isku duuban. Waxaanan ka codsanaynaa shacabka guud ahaan degmada ku dhaqan inay soo baxaan, ayna ka qayb qaataan laga bilaabo maanta oo ay tahay bisha lixda bisha sagaalaad. Waxaana rajaynayaa guud ahaantooda inay ka qayb qaadan doonaan, annaga oona guri guri iyo u istaagi doono wado wado, si shacabka aan u guubaabino una dardargelino, kadibna aan tallaabooyinka sharciga waafaqsan aan uga qaadno ciddii awaamirtaasi ka qayb qaadan weyso.